Kulantii wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan, afur wanaagsan, daawadayaal. Liverpool ayaa noqotay kooxaan waxba laga qaban karin. Maba jirta cid shaki uu kaga jira sanadkan Liverpool inay ku guuleysan karto horyaalka Ingiriiska ee Premier League sidaan filayo. Caawana waxayna tusiyeen wax ay ugu qalmaan, 100%na la dhihi karo inay ku guuleysan karaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Arne Slot ayaana natiijo gool iyo waxbaa oo lagu nasiiyey qaybta hore dib kaga soo noolaatay, natiijadana sariftay, guulna gaartay. Walle Saalax waa wax kale, Diaz caawa waa dhaanteeyey, Jota, Nunez, ciyaartooyda Liverpool mid la tuuri karaa ma jiro. Manchester City waa galabgalab, guuldaray kala kulmeen Nottingham Forest ciyaartii xiisaha badneed ee Premier League. Guud ahaan kulamada horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub caawa ka dhacay ayaan falanqeyn ku saabsan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawow haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe noo saar channelka. Haddii aad hore noola joogtana, like iyo share u siray muuqaalka saaxiibada kale si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guuldarro kala kulantay Nottingham Forest kulan ka tirsan horyaalka England ee Premier League. Ciyaartan ayaa waxay kusoo dhammaatay gool iyo waxba, waxaana goolka guusha ka dhaliyay xidiga Hudson Odoi daqiiqadii 83aad ee ciyaarta, taasi oo natiijo sahlan siisay kooxda Nottingham Forest. Inkastoo Manchester City bandhig fiican ay samaysay kulankan, Guardiola natiijada kooxdiisu ay heshay runtii kuma qancin, guuldaray la kulmeen. Kaalinta afraad ee horyaalkii weli ku sugan yihiin, laakiin Nottingham booskooda saddexaad inay hadda sii adkaysanayaan ayaad moodaa, oo cid booskan saddexaad nagula tartami karta ma jirta ay leeyihiin. 51 dhibcood ay leeyihiin. Manchester City booskooda afraaday baaqi kusii yihiin, 47 dhibcood ayayna sidaasi ku leeyihiin. Waa guuldarro marka ka mid a xilli ciyaareedka xun ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City kuwa markaasi qayb ka sii noqonaya. Dhinaca kalena, Liverpool ayaa ciyaar xiiso badnayd oo Premier League ka tirsan waxay comeback cajiib ah ku samaysay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Awalba la isma lahayn Southampton ayaa celin karta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin waxoogaa niyaday gelisay jamaahiirtii gambarada qaleelka u yiilay, iyadoo xidiga lagu magacaabo waa markaasi daqiiqadii 45aad oo lagu daray hal daqiiqo Smallbone uu gool u dhaliyay kooxda Southampton. Goolkaasi naxdinta lah Liverpool jamaahiirtooda waxay yidhaahdeen: "Alay kan ama guuldaro lama filaana na soo gaarsiin doonaa." Laakiin maxay guuldaro dhahdaa? Ma la soo laabtay. Liverpool waxay la soo baxday iyo webiga yaa weynaa. Liverpoolshi ciyaaraysay waxaan is iriba amay Liverpool yaal yihiinoo Liverpool ay ka badan tahay 11 ciyaartoy. Dhowr maraan tiriyey: Alisson Becker, Van Dijk, Ibrahim Konate, Isheeg garbaha aawe Arnold, Robertson, qadka dhexe Gravenberch, kii kale aaway 10-ka watay Mac Allister, Diogo Jota, war aawa kii kale Saalax, aawa dhankan kale Harvey Elliott, Darwin Nunez, aawa kii kale geeska saarnaa ciyaartooyga Luis Diaz. War Liverpool 11 ay ahayn, haddana kama badnayn siday u ciyaareen, bandhigooda, isku dhiibka, kala jiidka kubadda, siday mar walba xataa baasaska dhadhowmeyn, baasaska la dheerdheer oo kala jijiidanaa la ciyaarayay. Waxaa markaasi Maxamed Saalax uu sameeyey rikoor, isaga oo markaasi laba gool kulankan oo rigoorayaala dhaliyey. Darwin Nunez ayaana 50 daqiiqo ciyaarta barbare ka dhigay. Maba daahina Saalax 54 daqiiqa, 4 daqiiq kadib goolka labaad uu dhaliyey, kan saddexaadna rigooruu kula daray dhammaadka ciyaarta. Liverpool ayaana hadda markaasi waxa ay ka sarreysaa 16 dhibcood oo nadiifa kooxda kusoo xigta ee lagu magacaabo Arsenal. Arsenal maa horyaal raje kaga jira? Animaa waxaas ii sheegaysin Arsenal, reer Arsenal soo hadla, ma horyaala raje idinkaga jira hadda? Liverpool 70 dhibcood ay leedahay, adinkuna 54aad meelaha lasoo gagabaysaan. War 60kii idinkaga sii baxda, 70kii idinkaga sii bixi rabtaa. Waa 14 dhibcood, waa 16 dhibcood ayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool hadda hogaanka horyaalka England ee Premier League ku hayaan. Sidaasay ciyaartii weyneyd caawana comeback cajiib ah ku sameeyeen wiilasha Arne Slot. Liverpool sanadkan halkay rabaan marka? Intay rabaan Liverpool? Waxaa ka muuqda dhadhanay rabaan. Waa ujeedaan, waxay rabaan waa horyaal kow. Intay kaley rabaan? Waa double, triple cup inay qaadaan. Hadda Arbacadan miya isbuuca soo socda Liga Cup-aha kooxda Newcastle ay la ciyaari doonaan. Way ku jiraan Champions League, way ku jiraan sidoo kale Premier League. Waa kuwa hadda qaadayo la dhihi karo waa 99.9% inay qaadeen. Waxa haray keliya waa in la xaqiijiyaa oo la yihahdaa Liverpool waqtigaasi horyaalka ku guuleysan doontaa. Laakiin hadda wax harayba maba jirte. Wax hadda Liverpool horyaalkan ka hor istaagi karo oo la dhihi karo Liverpool kooxdaas iyo kooxdaasaa qaban karto maba jirtaba. Marka culays badanna hadda oo saari karta Arsenalshan ma soo dhawo. Liverpool fiir, waxaa caawinaya weerarkeeda siduu u xoogan yahay: Maxamed Saalax, Darwin Nunez, Jota, Luis Diaz, Harvey Elliott ku dar. Waar weerarkan hadda Liverpool ay haysato sanadahanba sooma marin siday u kacsiin. Waqtigii Klopp waa joogeen, laakiin raggan siday hadday u caaboon yihiin oo iskula qabsadeen oo iskula jaanqaadeen, waqtiyadii hore iskulama jaanqaadi jirin. Klopp xitaa waqtigiisii Liverpool sidaan iskulama jaanqaadi karin. Liverpool hadda waxay noqotay koox haddii aad la ciyaaraysaba aad sii ogtahay inay ku dhibaateyn karto oo guuldarro ay ku gaarsiin karto. Xitaa Alisson Becker kiya Brian wuxuu ku soo baxay nin mucjiso ah oo wax kasta isaga kooxda ka badbaadinaya. Caawa fursadaha halis uu kooxda ka badbaadiyey. La-aantiisa xitaa waxaa la dhihi karaa kulamadii ugu dambeeyay kooxda Liverpool ma badin lahayn. Kulankii PSG oo kale fiiri, man of the match uu qaatay, caawa kale wuu u qalmay. Marka Saalax waa dhalina, Alisson waa kuu difaaca, raggii musmaarada ahaa ee Ibrahim Konate iyo Virgil van Dijk waa kuu joogaan. Liverpool ninkii taageera ayaa nasiib la sanadkan. War Liverpool nin taageera oo isagu walwal ku jiifan kara ama isagoo cabsi qaba ciyaari kara maba jiraba. Kooxdiisa wuu sii ogaan karaa inay. Marka Liverpoolshan hadda ciyaar ciyaar ma ahan sidaad adinku ka dhiganaysaana ma ahan. Champions Leaguean anay kaga cabsi qabaaba horyaalkii meelaan usoo dhigay. Ninkan hadda Maxamed Saalax fiiri, wuxuu noqday ciyaartooyga dhaliyey, caawiyey goolasha ugu badan Premier Leaguea 38 ciyaarood ama hal season ayuu noqday. Wuxuu kula biiray liiskaasi ciyaartooy waaweyn oo rikoorkoodii uu gaaray, sida Thierry Henry oo 2002 iyo 2003 sidaani sameeyey, Erling Haaland oo 2022 23 sidaan sameeyey, iyo Maxamed Saalax oo isna 2024 25 rikoorkaas hadda dhigaya. Marka Maxamed Saalax ciyaar ciyaar ma ahan. Weliba rikoorada uu sameynaya Maxamed Saalax waxaa qayb ka ah in uu noqday dhaliyaha ugu sarreeya iyo caawiyaha ugu sarreeya hal season oo Premier League. Maxamed Saalax 44 isku dar uu ku hayaa. Luis Suarez hore u haystay rikoorkan 2013 14, 43 uu caawin iyo dhalin sameeyey. Maxamed Saalax kulamaa usii dhiman, hadda 44 uu maraya. Caaw waa jabiyey rikoorkii. Weliba rikoorkan hore isagaa Luis Diaz ugu dhawaaday mar 2017 18, 42 sameeyey. Diaz 43 uu ah, wuu gaari waayey, laakiin hadda 44 uu sii maraa. Diazkii waa ninka lagu magacaabo Luis Suarezkii dhanba waa la jajabsaday oo waa laga tagay. Sheekadu marka halkaasay maraysaa waqtigan, waxaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool hadda ay 16 dhibcood oo nadiifa hogaanka horyaalka England ee Premier League ay kaga hayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo habeen dambe Manchester United la ciyaari doonta. Marka horyaalkan waa baxay, niman yahow, waa Liverpooloobay. Championskii waa Liverpool, hambalyo. Waqti hore aan sii dhahno, yaan isku mashquulin waxba, yaan isdadabaalin, yaan waxba isriixriixin, xifaaltanka iyo sheekada micno darada iyo aan iska dayno. Dooda micno darada inta badanba ma fiicno isboortiga markaad joogto. Dooda waxa la yidhaahdo waa isboortiga xaqiiqda inaad ka sheegto. Liverpool waa championska England, warkaas meel iga sii qoro. Hadday dhici weyso Liverpool oo championska England ay noqon weyso, aniga isoo raadi ee waxaa doontay igu xujay, markaasi ii dirso, waan kuu qaban doonaa. Laakiin Liverpool aan hadda ka doodaa horyaal ma qaadayso, doodaas meelaha kale la aad walaalkayo, inta kama soconayso, hanoo keenin waxaas. Liverpool waa champions. Arsenal iyo Manchester City iyo sanad kale isu soo dhis, soo adkeeya. Reer Arsenal, is adkeeya, waa dadaasheen sanadkan, sanadkii saddexaad oo xiriiraad labaad inaad ku dhamaystaan u socotaan waa wax fiican. Kaalinta labaad xitaa darajo fiican ay leedahay, waa koox waxa lagu qiimeeyo. Gudahaan daawadayaal, wararkii ciyaaraha caawa, natiijooyinkii kulamada horyaalka England ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamadu muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.